بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Waa darsi cusub oo ka mida duruustii kitaabkeenii Mukhtasar Almukhtasar fi addaa'i waddawaa lilimaam Ibn Alqayim raximah allahu tacala raxmatan waasica. Waa darsigii 26aad, taariikhduna ay tahay maalin Arbaco ah, 6dii bisha Meey 2026-ka, taariikhda kalena ay ku beegan tahay bisha Dulqacda. Imisadeed weeyaan caawa? Ya 20, calaa kulli xaal 20kii Dulqacda 1447. Waxaynu insha Allah caza wajal isku dayi doonaa labadan habeen insha Allah inaynu ku gebagabeeno inta inoo hadhay kitaabka. Waxaa inugu dambeysay sheekha raximah llah raxmatan waasica Ibn Lqayim oo ka waramaya qodobka ku saabsan xubbiga iyo jacaylka iyo qaybaha jacaylku uu leeyahay. Waxa uu tilmaamay xubbiga inuu jiro qeyb cibaado ah oo Ilaahay lagu dhowaanayo iyo qeyb iska dabiici ah oo aan cibaado aan ahayn. Waxaa kaloo uu tilmaamay qeyb shirki ah oo gaalnimo ah inay jirto. Marka xubbiga uu ku jiro isu dullaynta qofka la isu dullaynayo ee qofka loo khuduucayo, taas Ilaahay baa la gaaro subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cid aan ahayna haddii qofku uu isu dulleeyo oo jacayl iyo isu dullayn uu isu raaciyo dhammaystiran, taasi waa gaalnimo, qofkuna milladda Islaamka waa kaga baxaya. Waxaynu soo qaadanay sheekha raximahullah raxmatan waasica oo afar qaybood u qaybiyey xubbiga. Ilaahay oo keliya in la jeclaado, yacni Ilaahay in la jeclaado, Ilaahay in la jeclaado. Sheekh waxa uu tilmaamay walaa takfii waxdaha fi nnajaati min cadaabihi. Jacaylka Ilaahay la jeclaanayo oo aan lagu daraynin wixii Ilaahay jeclaa in la jeclaado, wixii Ilaahay necbaana in la necbaado, haddii aan lagu daraynin qofku waxba u tari mayso. Yaa halkaa sii caddaynaya? Yaa sii caddaynaya halkaa? Maxabat Allah walaa takfii waxdaha fi nnajaati min cadaabih walfawz bihawaabih. Jacaylka subxaana wa tacaala Ilaahay la jeclaanayo keligii kuma filna in uu qofku ka badbaado cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, jannaadka Ilahayna uu ku guulaysto. Sababtu maxay tahay? Ya Mukhtaar. Jamiil. Ayib, yaa kusii daray wax kale? Jazaak Allah khayr. Sax, jacayl keliya oo aanu la socon camal dee waxba tari maayo. Yaa sii caddaynaya? Way caddahay, laakiin yaa kusii daraya? Qofku cidduu jeceliya way adeecaa, sax. Marka hadduu jeclaan lahaa wuu adeeci lahaa. Yaa in yaroo kale kusii daraya? Jamiil. Su'aal: gaaladu Ilahay ma jecel yihiin? Gaaladu Ilahay ma jecel yihiin? Ya dee kuwa Ilaahay aaminsan inuu Ilaah jiro ka hadli mayno, kuwa mulxidiinta ama allakoodka Ilahay aan aaminsanaynba. Ilahay waa jecel yihiin, Ilahay waa jecel yihiin. Cimraan bin Xuseyn aabihii markuu soo islaamayey ee nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu ku yuri: imise ilaah baad caabudaa? Jazaaka Allah khayr. Imise ilaah baad caabudaa? Qaala sabca, toddoba ayaan caabudaa buuri. Lix baa dhulka ku sugan, wa waaxidun cala asamaa, mid baa cirka ka sarreeya. U fiirso, xata almushrik isagoo gaala wuxuu aaminsan yahay Ilahay subxana wa tacala inuu ka sarreeya maxay? Cala alcarsh, samaawaadkiisa Ilahay subxana wa tacala uu ka sarreeya. Waa mushrik sheekh, isagoo gaala ayuu haddana caqiidadii uu fahamsan yahay oo fitradii Ilahay subxana wa tacala uu ku abuuray ay tahay. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam: toddobadaa ilaah marka dhibaatadu ay kugu dhacday, hawshu ay kugu cuslaato, kaad xaggiisa u carartaa, raqbo iyo rahbo aad u yeelataa waa kee?
Qaala aladii fi samaa, ka samada ka sarreeya. Marka way jecel yihiin Ilahay subxana wa tacala, lakin maxaa dhacay? Shirki iyo gaalnimo ayaa dhacay oo Ilaahay iyo asnaamtoodaba way wada jeclaadeen, isku si bay u jeclaadeen. Waata Ilahay subxana wa tacala wuri: wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xub illaah. Marka inay asnaamtana jeclaayeen, Ilaahna ay jeclaayeen, isku sina ay u jeclaayeen ayay ku tusinaysaa taas. Marka waa khalad. Waxay noqonaysaa maxay? Jacaylka Ilaahay subxana wa tacala la jeclaanayo haddii aan lagu daraynin wuxuu Ilaahay jecel yahayna in la jeclaado, wuxuu Ilaahay diidayana in la naco oo qofku kahdo, mu'miniinta kale ee Ilahay u jecel yahay inuu jeclaado, camalka saalixa wanaagsan qofku inuu jeclaado, haddii aan lagu darin waxba tari maayo jacaylkaas. Ayib, qaala sheikhu raximah llah raxmatan waasica: faslun waalmaxbuubu qismaani. Intaanan halkaa u gelin, yani arrin cajiiba, yani xadiidkan hadda inoo qoran, Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuu jeclaa. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay wuxuu iga yeeshay khaliil. Khaliilku waa maxay? Waa ka aadka loo jecelyahay. In Allaha ittakhadanii khaliilan kama ittakhada Ibraahiima khaliilan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu lahaa laba khaliil, yacni laba qof oo Ilaahay uu aad u jecel yahay, waa Nebi Maxamed sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam iyo Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Arrin marka aada u cajiiba, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuu jeclaa, laakiin waxaa dhacay qalbigiisii jacayl kale oo degay ayaa jira waqti waqtiyada ka mid ah, oo ilmihiisii, inankiisii, waxa weeyaan in uu jeclaa oo weliba aada uu jeclaaday Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ka cabiraya Ibnulqayim raximah llah raxmatan waasica: fagaara allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yani fagaara Allah, fagaara alxabiibu calaa khaliilihi, xabiibkii oo Allah caza wajal yani oo jeclaa khaliilkiisa ayaa waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani uu dhibsaday ama Ilaahay subxana wa tacala uu karaahiyeystay an yakuuna fii qalbihi mawdicun ligayrihi, Nebi Ibraahim qalbigiisa jacayl kale oo degay inuu jiro. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacaala riyo wuxuu ku tusiyey, waana ibtilaa iyo imtixaan dhammaystirana, xataa looma sheegin hadal caadiya, isagoo soo jeeda looma iman, isagoo hurda ayaa waxa la tusiyey isagoo inankiisii uu aadka u jeclaa Ismaaciil ee qalbigiisa degay, iyadoo lagu yidhi maxay? Gowrac. Wuxuu odhanaya Ibnulqayim raximah ullah: Ilaahay ma doonaynin in ilmaha la gowraco, laakiin Ilaahay wuxuu doonayay in qalbiga laga saaro jacaylkan saa'idkee tanka badan ee loo qabo Ismaaciil. Kaana Allahu yuriid, Ilaahay wuxuu doonayey dabxahu min qalbihi, qalbigiisa inuu ka jaro Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Walaajli hada ilmihii markuu jiifiyey ee uu mididii soo qaaday uu yidhi ilmaha mari, ayaa lagu yidhi maxay? Qad sadaqta aru'ya, riyadii waxa weye waad ku camal fashay, hawshii waad ka soo baxday. Ina hada lahuwa albalaau mubiinu fadina bidibxin cadiim. Markaasaa Ilahay subxana wa tacaala wankan ulxada aynu qalanno Ilaahay subxana wa tacaala uu ku furto oo wankaasaa loo soo dejiyey, markaasaa lakaa gowrac. Marka yani nukta xaqiiqatan, yani qalbiga Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, iyadoo la garanayo Nebi Ibraahim siduu Ilaahay subxana wa tacala u jeclaa, laakiin wadaajinta qalbiga ku dhacday ee qalbigii nowcan maa xubbigii saa'idkahaa ee tanka badnaa ilmihiisii uu jeclaa oo ay dhacday darajaadkii dhammaystirkii jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala in ay wax u dhimi karto, ayaa wax weyaan Ilahay subxana wa tacala wuxuu ku yidhi ilmahaagii gowrac. Marka waxaa ku sugan in qofku mar walba qalbigiisa uu tafaqudo oo waxa weeye jacaylka Ilaahay subxana wa tacaala halka qalbigiisa uu ka joogo. Calaamadda kugu filanna haddaad doonayso inaad ogaatid jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga halka uu ka joogo, waxaad eegtaa markay iska hor imaadaan wax adigu aad doonayso iyo wax Ilaahay doonayo. Mataabaad ku dhaqaaqin mise ta Ilaahay subxaanahu wa tacaala baad samayn? Haddii markaa hawadaada aad ka hormariso waxa Ilaahay uu kaa doonayo, idan jacaylka Ilahay aad jeceshahay nuqsaan iyo dhaawac culus ayaa ku sugan oo ku jira. Haddii Ilaahay wuxuu doonayo aad uga tanaasusho, aad uga tagto waxa adigu aad doonayso, oo ka Ilaahay doonayo aad farsoomayso, xaaladda noocaas waxay kutusinaysaa in iimaankaaga iyo taqwadaada iyo Alla kabaqaaga iyo cabsidaadu nooc ziyaado ah inay jirto. Nasal Allah min fadlihi.
Waalmaxbuubu qismaani, waxaa la jeclaadaa waa laba qaybood: maxbuubun linafsihi, wax iskii loo jecel yahay, wa maxbuubun ligayrihi, waxaan iskii loo jecleene hayrkii loo jecel yahay. Waalmaxbuubu ligayrihi, waxaa kayrkii loo jecel yahayna, laa budda an yantahiya ila almaxbuubi binafsihi, laa budda an yantahiya, waa inuu ku dhammaado, ila almaxbuubi linafsihi, wax iskii loo jecel yahay, dafcan litasalsuli lmuxaali, innaga oo tasalsulkaa isdabadhaca waxa weeyaan muxaalka mustaxiilka ah ee la odhanayo shay walba shaygaa iskii looma jecle, hayrkii baa loo jeceliyay, shaygaa shay kale ayaa loo jeceliyay, kaana mid kale loo jeceliyay, kaana mid kale loo jeceliyay, waa in marka dambe ay ku dhammaanaysaa shay iskii loo jecel yahay. Wa kullu maa siwa almaxbuubi alxaqi fahuwa maxbuubun ligayrihi, wax kasta oo ka soo haray jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la jeclaanaya, wixii ka soo haray, fa huwa maxbuubun ligayrihi, qayrkii baa loo jeclaaday, iskii looma jecla. Walaysa shay-un, ma jiro wax, yuxabu linafsihi, iskii loo jeclaanayo, ila Allahu waxdah, Ilaahay keligii mooyaane. Wax iskii loo jeclaan karo iyadoo wax kale aanay wehelin waa Ilaahay subxana wa tacala, waa rabb alcaalamiin weeye. Wa kullu maa siwaahu, wax kastoo Ilaahay ka soo haray oo mima yuxabu, waxa la jeclaadaa, fa inamaa maxabatuhu, jacaylkiisu, tabacun, wuxuu raacsan yahay, limaxabati rabbi tabaaraka wa tacaala, jacaylka Ilaahay ayuu raacsan yahay, ka maxabati malaa'ikatihi, jacaylkaynu jecelnahay malaa'igta Ilahay. Maxaynu jecelnahay? Xidhiirhka ay Ilaahay subxana wa tacala ay la leedahay. Wa ambiyaa'ihi, ambiyada Ilaahay jacaylkaynu jecelnahay xaggeenu ka keennay? Waayo Ilaahay bay xidhiir la leeyihiin. Wa awliyaa'ihi, awliyada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo culimada jacaylkaynu jecelnahay xaggeenu ka keennay? Ilaahay bay xidhiir wanaagsan ay la leeyihiin. Fainahaa tabacun limaxabatihi subxaanahu, waxaasoo dhan jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala bay raacsan yihiin. Wa hiya min lawaasimi maxabatihi, waana waxyaalaha ay laasimsanayso, ay keensanayso jacaylka Ilaahay. Wuxuu keensanaya waxaa ka mid a dadka Ilaahay jecel inaad jeclaato. Faina maxabata almaxbuubi tuujibu maxabata maa yuxibuhu, ka aad jeceshahay, jacaylka aad jeceshahay wuxuu keensanayaa wuxuu jecel yahayna inaad jeclaato. Wa hada mawdicun yajibu alictinaa'u bihi, booskan iyo kalaamkan iyo hadalkani waa wax ay tahay runtii in aad lagu dadaalo oo qofku aad uga fakaro oo lagu camal falo. Marka isku soo duuduub, cid iskii loo jeclaan karo oo aan Ilahay ahayn subxana wa tacala ma jirto. Waxaa ka soo hadhay oo dhan waxaa loo jeclaanaya xidhiirka Ilaahay subxaana wa tacaala ay la leeyihiin baa loo jeclaanaya. Waalmaxbuubu ligayrihi qismaani aydan, waxaa qayrkii loo jeclaadaana waa laba qaybood. Axaduhumaa maa yaltadu almuxibu biidraakihi wa xusuulihi, wax uu macaansanayo, maa yaltadu, wax uu macaansanayo, almuxibu ka jecelay, biidraakihi, inuu gaadho, inuu haleelo, wa xusuulihi, iyo inuu xasiliyo, waa mid. Waathaani, qaybta labaad, maa yata'allamu bihi, wax uu dhibsanaayo, walaakin yaxtamiluhu, wuxuu ugu dulqaadanayaa, liifdaa'ihi, hadhow inuu gaarsiinayo, ilaa maxbuubihi, wax kale oo uu jecel yahay, ka shurbi daa'i alkariihi, sida ka shurbi dawaa'i dheh, sida cabitaanka qofku cabayo dawada alkariihi uu dhibsanayo, dawada qadhaadh ee qofku uu dhibsanayo wuxuu qofku ugu dulqaadanayaa, waayo waxay gaadhsiinaysaa wax qofku uu jecel yahay. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu uhi: kutiba calaykum alqitaal, jihaad ayaa la idinku faral yeelay, wa huwa kurhun lakum, isagoo idin yahay mid aad dhibsanaysaan oo aad kahanaysaan. Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wacasaa an takrahuu shay-an, waxaa laga yaabaa inaad wax dhibsataan, wa huwa khayrun lakum, isagoo khayr idin ah. Wacasaa an tuxibuu shay-an, waxaa laga yaabaa inaad wax jeclaataan, wa huwa sharun lakum, isagoo shar idin ah. Wallahu yaclam, Ilaahay waxbuu og yahay, wa antum laa taclamuun, idinku cilmi ma lihidin subxaanahu wa tacaala. Faahbara subxaanahu, Ilahay wuxuu ka warramay, ana alqitaala makruuhun lahum, jihaadku in ay dhibsanayaan, maca annahu khayrun lahum, uu khayr u yahay jihaadku, liifdaa'ihi, waayo qofka wuxuu gaadhsiinayaa, ilaa acdami maxbuubin wa anfacihi, wax la jeclaado kii ugu weyna oo Ilaahay ah subxaanahu wa tacala, iyo kelmadda Ilahay in la sarraysiiyo. Falumuuru arbacatun, afar arrimood weeyaan arrimuhu. Makruuhun yuusilu ilaa makruuhin, shay la dhibsanayo oo qofka gaadhsiinaya shay uu dhibsanayo. Wa makruuhun yuusilu ilaa maxbuubin, iyo wax qofku uu dhibsanayo laakiin qofka gaadhsiinaya wax la jecel yahay. Wa maxbuubun yuusilu ilaa maxbuubin, iyo wax la jecel yahay oo qofka gaadhsiinaya wax kaloo la jecel yahay. Wa maxbuubun yuusilu ilaa makruuhin, iyo wax la jecel yahay oo qofka gaadhsiinaya wax uu qofku u dhibsanaayo. Falmaxbuubu lmuusilu ilaa maxbuubin, shayga la jecel yahay qofkana gaadhsiinaya wax kaloo qofku uu jecel yahay, qad ijtamaca fiihi daaci lficli min wajhayn, laba shay oo fiicfiican baa ku kulmay. Isaga horta waa la jecel yahay, kuwa ku gaadhsiinayana waa la jecel yahay. Marka laba shay oo labaduba ay keensanayaan in la sameeyo ayaa ku kulmay. Waalmakruuhu lmuusilu ilaa makruuhin, shayga makruuhae naftu ay dhibsanayso ee ku gaadhsiinaya shayga kale makruuha ee aan fiicnayn, qad ijtamaca fiihi, waxaa ku kulmay Daaci tarki, daacigii u baaqayey in laga tago, min wajhayni, laba jihoodba. Marka labadaa arrinkoodu waa cad yahay buu ku leeyahy. Ka ku saabsan makruuhun yuusilu ilaa makruuhin oo ka koobaad ah, warkiisu waa cadi, waayo waa shay makruuh aad dhibsanayso, marka dambena wuxuu ku gaadhsiinaya wax kale oo aad dhibsanayso. Kaa naftu inay necab tahay warkiisu waa cadi. Maxbuubun yuusilu ilaa maxbuubin oo ka saddexaad ahna naftu inay jeceshahay warkeedu waa cadi, waayo labada shayba waa laba shay oo la jecel yahay, ka hadda la samaynayo, waddada loo marayo iyo waxa uu ku gaadhsiinayaba. Labada kale ee soo hadhay oo ah shay hadda la jecel yahay oo wax la neceb yahay ku gaadhsiinaya, iyo cagsiga, shay hadda la neceb yahay oo wax la jecel yahay ku gaadhsiinaya. Shiikhu wuxuu ihi: baqiya alqismaani alaakharaani, labada qaybood ee kale soo haray, yatajaadabuhumaa, waxa kala jiidanaya, addaaciyaani, labada daaci baa kala jiidanaya. Labada daaci, labada daaci muxuu ujeedaa? Daaciga ku baaqaya in la sameeyo iyo daaciga ku baaqaya in laga tago. Shay la jecel yahay laakiin ku gaadhsiinaya shay la neceb yahay, iyo shay la neceb yahay in la sameeyo laakiin hadhow wuxuu ku gaadhsiinaya wax la jecel yahay. Labadaa arrimood, labadaa daaci, labadaa qaybood waxa kala jiidanaya labada daaci, miyaa la sameeya mise waa laga tagaa? Wa humaa muctaraku libtilaa'i walimtixaan. Waa halka muctarak, halka macrakada dagaalku halka uu ka jiro ee ibtilaaga iyo imtixaanka Ilaahay subxana wa tacala qofka uu ku eegaya waa taa. Fanafsu, naftu, tuuhiru, waxay doorbidaysaa, aqrabahumaa jiwaaran minhumaa, labada ka waxa weeyaan jiwaarka ka u dhow xagga darisnimada, wahuwa alcaajil, waa ka degdega badan. Naftu waxay doonaysaa shaygan waxa weeyaan maxbuubka ahee wanaagsan ee hadhow ku gaadhsiinaya shayga xun. Horta halkaa masla garan. Afartan qaybood, afartan qaybood. Makruuhun yuusilu ilaa makruuhin, maxaa u ah tusaale? Makruuh yuusilu ilaa makruuh waa wax hadda la karaahiyeysanayo, la dhibsanayo, wuxuuna ku gaadhsiinayaa shay kale oo la dhibsanayo. Waa fiicanta, sax. Qatlu nafs, qofku inuu naftiisa dilo, ma wax naftu jeceshaa mise wax naftu ay dhibsanayso? Wax naftu ay dhibsanayso weeyaan. Hadhowna xagguu ku gaadhsiinayaa? Cadaab jahannam, cadaab jahannam. Shay khatar wey, makruuh yuusilu ilaa makruuh. Marka kaa naf walba in ay neceb tahay oo qofna naftiisa aanu necbayn oo qofna naftiisa aanu dilaynin waa iska cadda haaliban, yani waa sida majority ummaddu ay u badantay weeyaan. Mid mid dee maafiyoobay ma ka hadlayno. Makruuhun yuusilu ilaa maxbuub, labada markaa khatarta ah, kan markaa koobaad makruuhun yuusilu ilaa makruuh, naftu inay dhibsanayso waa iska cadda. Ka saddexaad maxbuub yuusilu ilaa maxbuub, wax wanaagsan oo hadhowna wax kale oo la jecel yaho wanaagsan ku gaadhsiinaya, kaasa naftu inay jeceshahay waa la iska garanaya. Waa maxay kaasina? Kaasina waa maxay? Waa shahawaadkii bannaanaa weeyaan, shahawaadkii bannaanaa ee Ilaahay subxana wa tacala kuu banneeyey, sida guurkii oo kale maalan, tijaaradii iyo risiqii waxa weeye qofku raadsanayey, waddo xalaal qofku ku raadsanayey, waa maxbuub naftu ay jeceshahay. Hadhowna insha Allah qofku rajeynaya biidnillah inuu khayr kale oo ka sii weyn qofku Ilahay agtiisa u keeno. Labada markaa la isku qabsanayaa ee dagaalkuu ka jiraa waa qodobka labaad iyo ka afraad: makruuh yuusilu ilaa maxbuub iyo maxbuub yuusilu ilaa makruuh. Waa labada dagaalka iyo macrakadu ay ka jirto. Makruuh yuusilu ilaa maxbuub maxaa u ah mithaal? Waa jihaadka. Iyo dee jihaadka qofku naftiisa xataa ula jihaatamayo. Naftaada maanta inaad la jihaado oo naftaada waxa weeyaan tusaale ahaan subaxii intaad soo kacdo iyadoo dhaxantu ay dhacayso aad qubaysato oo qusl min aljanaaba oo si fiican u qubaysato oo aad iswada gaadhsiiso biyihii oo aad hubiso in timahaagoo dhan biyahaad wada gaadhsiiso iyo jidhkaagoo dhan iyo weysadii aad ku samayso isbaaq iyo waxa weeyaan aad si fiican waxa weye aad u ilaaliso, hada makruuh, makruuh. Wa isbaaqu alwuduu'i cala almakaarih, nabigu calayhi salaatu wasalaam darajaadka sare waxyaalaha lagu helaya waxaa ka mid ah isbaaqu alwuduu'i cala almakaarih, weysada qofku inuu ku xeel dheeraado wakhtiga qabowga daran uu jiro ee naftu ay dhibsanayso, waxa weye qofku inuu weysaysto. Marka waa makruuh yuusilu ilaa maxbuub, wax naftu hadda ay dhibsanayso laakiin wax kale oo sii fiican buu qofka u gaadhsiinaya. Qodobka afraad, maxbuub yuusilu ilaa makruuh, waa shahawaadkii xaaraanta ah, waa zinadii, liwaadkii, khamrigii, magaranaysa, fusuqii kale, waxyaalihii muxaramaadka ahaa ee naftu ay jecleed. Iminka waa maxbuub, laakiin hadhow qofku wuxuu gaadhsiinaya maxay? Makruuh naftu ay dhibsanayso. Halkaasuu sheikhu wuxuu leeyahay: fannafsu tu'hiru aqrabahumaa jiwaara minhuma wahuwa alcaajil. Naftu waxay door bidaa ka u dhow, wahuwa alcaajil, waa ka degdega badan, waa maxbuub ka yara macaanka yar horta inaad markiiba hesho oo Ladada iyo shahwadan xaaraanta ah, hadhowna Allah ghafuur raxiim buu ku leeyahy. Allah ghafuur raxiim wa shadiid lciqaab aydan Ilahay subxana wa tacala. Waalcaqlu waaliimaanu, caqliga iyo iimaankuna, yu'hiru anfacahumaa, wuxuu door bidayaa ka waxtarka badan, wa abqaahumaa, ka wax weeyaan yani baaqiitaanka badan. Waalqalbu bayna adaaciyeyni, qalbiguna labadaa daaci ayuu dhexeynaya. Naftaadu marka shahwada ay kugu sheekayso, shahwadu, shahwada xaaraanta ah, waa shay naftu ay jeceshahay oo deg deg badan. Waxa aad ku helaysaa waa khayr iyo wanaag, laakiin beri dambe ah oo jannaadka iyo waxa weeyaan aakhiro ah. Marka naftu waxay ku leedahay shahwada degdega ah markiiba samay, laakiin caqligaaga iyo iimaankaaga iyo cilmiga Ilaahay subxana wa tacala uu ku siiyey wuxuu keensanayaa ama wuxuu kugu baaqayaa shahwada xaaraanta inaad iska ilaaliso, adiga oo shayga baaqiga, waalaakhiratu khayrun wa abqaa, adigoo kaa la sugayay. Waalqalbu bayna adaaciyeyn wahuwa ilaa hada mara wa ilaa hada mara, qalbigu marna xaggan u cararaya, marna xaggan u cararaya. Wahaa hunaa maxalu libtilaa'i sharcan wa qadaraa, maxalka ibtilaaga la isku imtixaanayana waa kaa. Faslun. Waida kaana alxubu, haddii jacaylku uu yahay, asla kulli camalin, camal kastoo la samaynaya asal uu u yahay, min xaqin wa baatilin, camalkaasi xaq ha noqdo ama baatil ha noqdee, fa aslu lacmaali diiniyati, camal kasta oo diiniya gundhig waxa u ah xub ullahi wa xubu rasuulihi sala allahu alayh wasalam, jacaylka ilahay wa jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kama ana asla alaqwaali diiniyati, hadallada iyo odhaahyada diiniga ahna waxaa asal u ah tasdiiqu llahi wa rasuulihi sala allahu alayh wasalam, rumaynta iyo waxa weeyaan yani qofku uu rumaynayo ilahay rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Walaa shaya cala alidlaaq, ma jiro isku duuduub oo ma jiro shayba anfacu lilcabdi, addoonka uga waxtar badan, min iqbaalihi cala Allah, in addoonku rabbigii uu qaabilo, waishtigaalihi bidikrihi, dikrigiisa iyo xuskiisa uu ku mashquulo, wa tanacumihi bixubbihi, jacaylka Ilaahayna uu ku nimcaysto, ku raaxaysto, wa iithaarihi limardaatihi, shayga Ilaahay raali gelinayana qofku uu door bido oo uu ka horaysiiyo ka naftiisu ay jeceshahay. Waa hadal aad iyo aad u qiimo badan. Addoonka wax wax uga nafci badan, wax wax uga tar badan oo uga faa'iido badani ma jirto inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu qaabilo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa uu kictimo, in qalbigiisa uu ka saaro jacaylada aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay aanu jeclayn oo dhan, in qofku uu ku mashquulo dikriga Ilahay iyo xuska Ilaahay. Qalbiga wax uga wanaagsan wallaahi baanay jirin, wallaahi qalbiga wax uga wanaagsan aanay jirin. Wax fara badanoo maanta aynu ka cabanayno mashaakil iyo dhibaatooyin ah waa fogaanshiyaha Ilaahay subxana wa tacala aynu ka fognahay. Kalaam waxaa jira aada u qiimo badan, alimaam Ibnu Xazm raximah llah kitaabkiisa Alakhlaaq wasiyar ama Mudaawaat Nufuus, wuxuu yihi: waxaan u fiirsadaa dadkaan u fiirsaday buuri, markaasaan waxaan arkay dadku waxay samaynayaan dhan. Kitaabka Alakhlaaq wasiyar runtii wuxuu u dhigmaa Sayd Alkhaatirka, yani Ibnu Jawzi raxmat ullahi cala jamiic. Afkaar baa ku jirta la yaab leh oo runtii aad waxtar badan u leh. Wuxuu yihi Ibnu Jawzi, waxau yihi Ibnu Xazm raximah llah, 456 ayuu dhintay, 456, 456. Wuxuu yidhi: waxaan u fiirsaday dadka bani aadamku ficilada ay samaynayaan. Waxaan arkay ka shaqaysanaya, ka guursanaya, ka safraaya, ka waxbaranaya, ka seexanaya, ka soo toosaya, ka dadka ficiladoodao dhan baan u fiirsaday. Markaasaan waxaan arkay qof walba dadkaas waxay ka siman yihiin inuu yahay hal qodob. Waxay ka siman yihiin dafcu lhami waalxusni. Qof walba wuxuu doonayaa, si kale haddaan u dhigno, sacaado ama liibaan ama baraare. Qof walba dadka arrimahooda o dhan marka la isku wada geeyo, sheekhu wuxuu ka cabiray dafcu lham, qofku inaanu murugoon, yacni qofku inuu helo sacaado iyo baraare, laabtiisu ay noqoto laab waasic oo ballaadhan, qalbigiisu noqdo qalbi waxa weeyaan yacni degan oo xasiloon oo sakiino iyo magaranaysa waxa weeyaan deganaashiya leh ayaan arkay buuri. Wuxuu markaasaan waxaan kaloo u fiirsaday waddada dadku ay doonayaan inay sacaadada iyo baraaraha iyo barwaaqada waddada ay u marayaan baan u fiirsaday buuri. Markaasaan waxaan arkay waddo kasta, hadda u fiirso, waddo kasta oo loo marayo sacaado iyo liibaan iyo baraare iyo khayr iyo barwaaqo iyo xasiloon, waddo kasta oo loo maraya inay xidhan tahay oo ay awdan tahay, dadkuna albaabo fara badan oo xidhxidhan ay gargaraacayaan ayay u noqotay buuri. Waddada keliya ee furan waa waddada Ilaahay subxaana wa tacaala, alariiqu ila Allah. Albaabka keliya, iridda keliya ee furan ee qofku hadduu ka galo Uu helaya sacaadadii iyo barwaaqadii iyo liibaantii iyo balaarihii adduun iyo aakhiraba. Huwa baab Allahi subxana wa tacala, waa albaabka Ilaah. Dadka badankoodun albaabka mid aan ahayn bay taagan yihin. Albaabo xidhxidhan baa la gargaraacaya, markaasaa la odhanaya: "Wallahi waa tan halkanay ka bodo, halkanay ka baxday." Dee albaab madow oo xidhan buu hortaagan yahay. Marka waa tawfiiq Ilahay subxana wa tacala, qofka inuu Ilaahay waafajiyo oo uu garto albaabka furan ee khayrka iyo wanaagga uu ku jiro, waa wax Ilahay subxana wa tacaala lagu mahadnaqo. Yani maalan haddii caqligeenna aynu la kaashanno oo aynu nidhaahno sacaadadii tusaale ahaan matalan waxay ku jirtaa masjidka, dadkii oo dhan qof walba wuxuu masjidka i gaarsiiy, Masjidulhuda albaabadiisoo dhanna way wada xidhan, albaabka mixraabka mooyaane. Markaasaa dadku waxay isku haystaan firdadihii iyo albaabadii xidhxidhnaa oo dhan baa dadku ay wada taagan yihiin. Markaasaa in yaroo Ilaahay uu doortay baa Ilaahay wuxuu waafajiyey halka albaab ee furan masjidka inay ka soo galaan. Waa dadka muuminiinta ah ee Ilaahay subxana wa tacaala uu xushay markaynu eegno, ee Ilaahay subxaana wa tacala u sahlay albaabkiisa inuu Ilaahay u furo, Ilaahay uu baro. Dadkaasaa ka gelaya iridda Ilaahay subxana wa tacala. Dadka inta kale oo dhan irid qaldan oo xidhan oo awdan oo aan la furi doonin oo aan waxba ku jirin ayay hortaagan yihin. Waa hadal aad u qiimo badan oo ay tahay qofku inuu ka fikro runtii. Marka yani xaqiiqatan qofku inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu qaabilo oo naftiisa qofku Ilaahay uu siiyo oo hamigiisa iyo qamigiisa iyo warwarkiisa iyo fikirkiisa qofku Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku koobo, adduunkan waxaa ka dhacay oo dhanna aynu aragno sabab, laakiin meesha laga soo maamulaa ee wax laga dabaraa ay tahay cirka, min asamaa ayaa wax walba sheekh laga maamulaa. Hada huwa tawxiid, laa ilaha illa Allah macnaheedu waa taasha. Waxyaalaha soo gudagelaya waa kaas. Marka waa inaanad ku warwareegin sheekh maanta dhan, wallahi hebel haddii barnaamijkaa uu ii samayn lahaa ama hebel hawshaa hadduu ii wasdayn lahaa, beri horaan balaaro iyo sacaado aan gaari lahaa. Sheekhow, albaab qaldamaad garaacaysaa, albaab awdan baad garaacaysaa. Albaabka Ilaahay subxaana wa tacaala garaac, albaabka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan hor istaag, xataa haddii albaabkaasi xidhan yahay, xataa haddii albaabka Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa xidhan yahay. Falaa xawla lana walaa quwata ila bik, allahuma laa tatrudna can baabik. Ilaahayow albaabkaaga naga xidhan. Allahuma in taradtana can baabik falaa xawla lana walaa quwata ila bik. Waa inaad ku celceliso adoo Ilahay isu duleynaya subxana wa tacala. Ilaahayow albaabkaaga haddaad iga xidho cid kale malihi. Ilaahayow albaabkaaga haddaad ii diido meel kaloo aan galaa ma jirto. Ilaahayow cid kaloo aan baryi karaa ma jirto. Ilaahayow cid kaloo aan isu duleyn karaa ma jirto. Miskiin noqo. Wax weeyaan ilmaha yar marka hooyadii ay erido, intay wax weeyaan ay u carooto, albaabka ay ka soo xirato, muxuu sameeyaa? Albaabka hor fadhiista, hadde halkaas hor fadhiya. Siduu halkaa u fadhiya, marba u ooyo, marba albaabka u garaacayo, marba hooyo, marba hooyadii u baryayo, baa marka dambe laga furaa, soo ma? Ya baahida albaabka aynu qabnaa wallaahi way ka badan tahay baahida ilmaha yar uu qabo guriga inuu kusoo noqdo. Wuu iska noolaan karaa haddii suuqa uu iska galo, wax weeyaan dad badan baa nool oo suuqa ku jira, laakiin innagu wallahi inaynu neefsan karin oo aynanu noolaan karin oo sacaado iyo liibaan iyo balaara aynu heli karin haddii albaabka Ilahay subxana wa tacala uu naga xidhmo. Marka inta albaabka Ilahay laska hor fadhiisto, xataa haddii lagaa soo xiro oo Ilaahay subxana wa tacala, Ilahay baynu ka magan galan, lagugu xanaaqo, inaad halkaa hor fadhiisato, aad isu dulayso, Ilahay subxana wa tacala isu bihinbihiso, oo aad gacmaha sare u taagto, Ilahay aad barido oo aad tiraahdo: "Allahuma laa tatrudna can baabik, allahuma in taradtana falaa xawla lana walaa quwata ila bik. Min kuli shayin idaa dayactahu ciwadun, wama min Allahi in dayactahu ciwadu." Wuxuu uhi wax walba haddaad dayacdo cawil buu leeyahay, ciwad, cawil ayuu leeyahay shay walba iyo bedel. Wamaa min Allahi in dayactahu ciwadu, laakiin Ilaahay haddaad iska dayacdo oo albaabka Ilaahay aad iska dayacdo, albaabka Ilaahay cawil ma laha, ciwad ma laha, bedel ma laha. Waxa uu yihi: "Wakullu kasrin faina addiina jaabiruhu, wama likasri qanaati addiini jubraanu." Cinwaan lxikam. Wakullu kasrin, jab kasta iyo dhaawac kasta oo qofka ku dhaca, faina addiina jaabiruhu, diintaa qofka u kabaysa. Adduunkaadu si kasta hadduu khalkhalo, laakiin diintaadu ay kuu toosan tahay oo salaadaadu isugu kaa beegan tahay oo wardigaagu isugu kaa beegan yahay, ogow, wa kullu kasrin faina addiina jaabiruhu, diinta ayaa kuu kabaysa oo kuu saxaysa. Wamaa likasri qanaati ddiini jubraanu, laakiin diintaada haddii dhaawac uu ku yimaado, wax aba yaraatay kuu kabaya aba yaraatay ma jiro. Ilahay baynu ka magan galnay subxana wa tacala. Sida awgeed qofku inuu diintiisa ku khamaaro maaha, qofku inuu aakhiradiisa ku khamaaro maaha. War hal naf baynu leenahay. War naftaasi markay baxdo, Nafaf kale oo aynu ku shaafalataysanno oo aad tidhaahdo wallahi tii hore waa taasoo meel xun bay iga gashay, bal kuwan dambe aan ku mitido ku hagaago, ma jirto. Halkaa naf weeye sheekhow. Marka nafta inaynu ku mitidno oo intaana inaga bixin aynu ku dadaalno inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisii dhadhaweyno, inta kalena Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka barino dembi dhaaf, waa waajibkeena saaran weeyaan. Walama kaanat almaxabatu jinsan taxtahu anwaacun mutafaawitatu fi alqadri walwasfi, maxabada iyo jacaylku markuu ahaa jinsi guud oo noocyo fara badan ay soo gudagelayaan, kaana aglabu maa yudkaru fiiha fi xaqi illahi tacaala maa yakhtasu bihi wayaliiqu bihi min anwaaciha. Waxay noqotay waxa ugu mudan ee maxabada soo hoosgala laga warramaya jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacala. Wa acdamu anwaaci almaxabati almadmuumati, noocyada jacaylka xun waxa ugu weyn almaxabatu maca Allah, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid lala jeclaado, ciddaas oo Ilaahay lala simaayo, allatii yusawi lmuxibu fiiha bayna maxabatihi lilah, taasoo qofkuu ku simayo jacaylka Ilaahay uu jecel yahay, wa maxabatihi liniddi aladii ittakhadahu min duunihi, iyo jacaylka qofku uu jecel yahay nidiga ama kaa uu caabudayo Ilaahay sukudi. Wa acdamu anwaaciha almaxmuudati, jacaylka Ilaahay la jeclaanayo waxa ugu weyn uguna qiimo badan maxabat ullahi waxdahu, Ilaahay keligii in la jeclaado, wa maxabatu maa axaba, Ilaahay wuxuu jecel yahay in la jeclaado. Wa hadihi almaxabatu, jacaylkaasina, hiya aslu sacaadati, baraaraha oo dhan yada ayaa asal u ah, gundhig u ah. Wa ra'suha alatii laa yanjuu axadu min alcadaabi ila biha, waa madaxa jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacala, waa madaxa jacaylka qofku taa la-aantii qofku aanu cadaabka aanu kaga badbaadaynin. Waalmaxabatu almadmuumatu shirkiyatu, maxabada iyo jacaylka la dhibsanaya ee shirkiga ah ama gaalnimada ahna, oo in Ilaahay cid kale lala jeclaado, jacayl Ilaahay lala simaayo, hiya aslu shaqaawati, waxa weeyaan khasaaraha oo dhan iyo guuldarrada oo dhan yada ayaa asal u ah. Wa ra'suha alatii laa yabqa fi lcadaabi ila ahluha, dadkeeduna waa dadka cadaabka ku hadhaya ee ku baaqi noqonaya. Fa ahlu lmaxabati, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacala Ilaahay jeclaaday, aladiina axabu Allaha, ee Ilaahay jeclaaday, wacabaduuhu waxdahu, Ilaahay keligii baryey, laa shariika lahu, cid kale aan la wadaajin, laa yadkhuluuna annaara, kuwaasi naar geli maayaan. Waman dakhalaha minhum bidunuubihi, ka dembigiisu naarta uu geliyana, fainahu laa yabqaa fiiha minhum axad, ku waari maayo, mudduu ku jiraya, hadhow buu Ilahay ka saaraya. Wa aslu dacwati jamiici rusuli calayhim assalaam, ducada ama waxaad tidhahdaa dacwada iyo baaqidda ay ku baaqayeen rasuullada Ilaahay oo dhan, min awalihim ilaa aakhirihim, ka ugu horeeya ilaa ka ugu dambeeya, inamaa huwa cibaadat llahi waxdahu laa shariika lah, waa in Ilaahay keligii la caabudo. Almutadaminatu, cibaadadaasi waxay keensanaysa likamaali xubihi, jacayl dhammaystiran Ilahay in la jeclaado, wa kamaali lkhuduuci, khuduucis iyo isdulleyn dhammaystiran Ilaahay loo khuduuco, waaldulli lahu, Ilaahay loo dulloobo, walijlaali waltacdiim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala la weyneeyo, walawaasimi dalika min altaacati waltaqwa, iyo jacaylka Ilaahay waxa uu keensanayo oo ah daacada iyo Alla ka baqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Towxiidka rasuulladu ay ku baaqayaan, laa ilaaha ila Allah, waxyaalaha soo gudagelaya ugu waaweyn waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylka cibaadada ah ee ay la socoto isu dullaynta iyo ukhuduucista iyo jacaylka wada socda, Ilaahay keligii baa subxaanahu wa tacaala iskale. Jacaylka kaamilka ee dhammayska tiran Ilaahay keligii subxaanahu wa tacaala baa iskale. Jacaylkaasi wuxuu keensanayaa, towxiidku wuxuu keensanayaa jacayl kaamil oo dhammaystiran, khuduucis iyo Ilaahay loo khuduuco dhammaystiran, isu dullayn Ilaahay loo dulloobo dhammaystiran, weyneyn Ilaahay la weyneeyo oo dhammaystiran, iyo waxa taasi ay keensanayso salawaadkii, salaadii iyo sakadii iyo soonkii iyo xajkii iyo acmaashii kale wan wanaagsana ah. Waqad habata fi saxiixayni, Bukhaariga Muslimka waxaa ku sugan, min xadiidi Anasin radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal, in nabigu yidhi: waladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirto. Waladii nafsii biyadihi wuxuu ku jiraa waa alfaadda, waxay idhahdeen culimmadu raxmatullaahi calayhim, mubtakaraat alalfaad annabawiya, waa alfaadda nabiga calayhi salaatu wasalaam cid uga horreysay aanay jirin. Mubtakaraatu alalfaad annabawiya. Waxaa jira alfaad af carabiya oo nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo caraba ayaa haddana luqadda carabiga ee qaniga ah ee la yaab kale ayaa nabigu wuxuu ku soo darsaday alfaad cid uga horreysay aanay jirin. Yani total ahaan culimmada, alimaam Tuufi raximah llah 816kii buu dhintay, kitaabkiisa Alsacqatu alghadabiya fi alraddi cala munkiri alcarabiya 70 kelmadood buu gaadhsiiyaa. Alsacqatu alghadabiya fi alraddi cala munkiri alcarabiya lilimaam Atuufi raximah llah, Alsacqatu alghadabiya fi alraddi cala munkiri alcarabiya. Yaa iskale? Atuufi. Mataa tuufi? Imisada buu dhintay?
Ya nima 716-kii mise 816-kii? Waxaan filayaa inay tahay 716-kii, waayo waxaa la sheegaa in Sheikhulislaam Ibnu Taymiya luqadda naxwaha inuu wax ku dul akhriyo, wax ka faa'iidaystay baa la sheegaa. Marka ma noqon karo 816, waa 716 wey. Markaa 716-kii buu dhintay, raxmat ullahi cala aljamiic. Marka waladii nafsii biyadihi waa alfaada nabiga aanay cid uga horreyn calayhi salaatu wasalaam. Alfaada nabiga aanay cid uga horreyn ayay ku jirtaa, waana dhaar. Waladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirta baan ku dhaartay, laa yu'minu axadukum, midkiin iimaan ma yeelanayo, xataa akuuna, ilaa inta aan noqonayo, axabba ilayhi, mid au iga jecel yahay, min waladihi, ilmihiisa in au iga jeclaado, wa waalidihi, waalidkiisa uu iga jeclaado, waannaasi ajmaciin, dadkoo dhan au iga jeclaado. Iimaankeennu dhammaystirmi maayo, towxiidkeennu saxmi maayo, ilaa jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka hormarinayno wax walba, ilaa Ilaahay uu kaala qiimo badnaado. Weliba hadda waa nabiga weyaan alayh salaatu wasalaam. Ilaa nabiga calayh salaatu wasalaam aad ka jeclaato ilmahaaga iyo naftaada iyo waladkaaga iyo waalidkaaga intaba. Bal u fiirsada xadiidka soo socda. Wa fii saxiixi Albukhaariyi ana Cumar bn Khataabi radi allahu canhu qaala: yaa rasuula Allah. Cumar bn Khataab baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ow. Laakiin xadiidkan Cumar ma soo warinayo, saxaabi kale ayaa soo warinaya. Cumar maaha, waa saxaabi kale oo waxaan filaya xadiidkiisu yaryahayba. Ana Cumar bn Khataabi radi allahu canhu qaala: yaa rasuula Allah. Cumar bn Khataab ba wuxuu yidhi: rasuulkii Ilaahay ow, wallaahi la anta axabu ilaya min kulli shayin ila min nafsi. Wallaahi Nabi Maxamedow, wax walba waan kaa jecelahay naftayda mooyaane. U fiirsada saxaabadaas sida wax weeye qalbigooda waxaa ku jira ay uga run sheegi jireen. Rasuulka Ilaahayow, wax walba waan kaa jecelahay naftayda mooyaane. Naftayda wallahi ya naftaydu waa cajiib, naftayda anugu yani waa kaa hormarinaya. Faqaala, markaasaa nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yaa Cumar, may Cumarow, xataa akuuna axabba ilayka min nafsik, ilaa naftaada aad iga jeclaanayso iimaankaagu ma dhammaystirmaayo. Faqaala, markaasaa wuxuu uhi Cumar bnu Khadaab: waaladii bacataka bilxaqi, waxaan ku dhaartay Allaha xaqa waxa xaqa kula soo saaray ayaan ku dhaartay, Allaha xaqa kugu soo saaray baan ku dhaartay, la anta axabu ilaya min nafsii. Hadda xataa naftayda waa kaa jecela, naftayda xataa waa kugu furanaya, rasuulka Ilaahay, naftayda waa kugu furanaya. Hadda wixii dhibaato ah ee waxa weye la doonaya in adiga lagugu sameeyo, rasuulka Ilahi, anaa diyaar u ah, anaa waxa weeyaan inaan wiqaa kuu noqdo iyo waxa weeyaan ma garanaysaa waxa weeyaan maalan yani xijaab. Qaala nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: alaana yaa Cumar, Cumarow, hadda ayaa iimaankaa ku dhamaystirmay, alaana yaa Cumar. Marka jacaylka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la jeclaanayo waa in aynu ka hormarinaa nafaheenna, ubadkeenna, ooriyaheenna, waalidiinteen, waa inaynu ka hormarinaa. Haddii jacaylkaasi aanu dhammaystirmin, iimaankii waxbaa ka siiya, towxiidkii ma dhammaystirmin weli, laa ilaaha illa Allah waxbaa u dhiman, kamaalkeedii waxbaa u dhiman laa ilaaha ila Allah. Marka dabcan jacaylka nabiga la jeclaanaya calayhi salaatu wasalaam waa jacaylka Ilahay la jeclaanaya weeyaan. Nebi Maxamed haddaad jeclaato, sharcigiisa aad jeclaato, waxyigiisa aad jeclaato, hadalkiisa aad jeclaato, dee Ilahay baad jeclaatay caza wajal. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam waa waasilada inoo dhaxaysa inaga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala xagga risaaladda iyo gaarsiinta iyo waxyiga. Faslun: walmaxabatu laha aathaarun wa tawaabic. Maxabada ama jacaylku waxay leedahay raadad bay leedahay, wa tawaabicu, waxyaalo daba joogay leedahay, walawaasimu, waxyaale ay laasimsanayso maxabadu iyo jacaylku, waxyaale uu laasimsanayo uu keensanayo ayuu leeyahy. Wa axkaamun, axkaam buu leeyahy. Sawaaun, sawaaun waxa fiican damada, sawaaun kaanat maxmuudatan aw madmuumatan, ama an noqoto maxabadaasi mid fiican ama mid xun an noqotay, kolba qofku hadduu wax jeclaado axkaam baa ka dhalata, oo ciddan uu jeclaado inuu qadariyo, inuu maamuuso, inuu hadalkiisa qadariyo, cidduu jecel yahay inuu sii jeclaado, amarkiisa inuu waxa weeyaan aqbalo, inuu ateeco, inuu ka dambeeyo, inuu xishmeeyo, inuu ixtiraamo, inuu qadariyo cid kasta oo la jeclaanaya, ama an fiicnaato ama an xumaato. Waalmaxabatu almaxmuudatu naaficatan aw daaratan, ama noqoto mid wax taraysa ama noqoto mid daarra oo wax dhibaysa. Waalmaxabatu almaxmuudatu, maxabada maxmuudka ah ee wax weeyaan la ammaanaya, hiya almaxabatu annaaficatu, waata waxtar kale, allatii tajlibu lisaaxibiha, qofka saaxiibkeed u soo jiidaysa, maa yanfacuhu fii dunyaahu wa aakhiratihi, adduunya aakhiraba wax waxtar u leh. Wa hadihi almaxabatu, maxabadanna, hiya cinwaanu sacaadatihi, waa cinwaanka badhaadhaha qofka. Badhaadhahaaga waxaa sacaadadaada cinwaan waxa u ah maxabada Ilaahay subxaana wa tacaala.
Wadaaratu, maxabada qofka dhibaysana, hiya alatii tajlibu lisaaxibiha, waa ta qofkeeda usoo jiidaysa, maa yaduruhu fii dunyaha wa aakhirati, addunya aakhiraba wuxuu ku khasaaro. Wa hiya cunwaanu shaqaawatihi, cinwaanna waxay u tahay iyo astaan waxay u tahay shaqaawada iyo khasaaraha qofka. Waalmaxabatu daaratu almadmuumatu, maxabada iyo jacaylka daarada ahee wax dhibaysa, almadmuumatu ee waxa weeyaan la caayayo ama la dhaleceynayo, tawaabicuhaa wa aahaaruha, waxyaalaha ka dhalanaya iyo waxyaalaha raacsanba, kulluhaa dhammaanteed daaratu lisaaxibihaa, waa mid qofkeeda dhibaysa, mubcidatun lahu, ka fogeynaysa, min rabbihi, xagga rabbigii subxaana wa tacaala. Kayfamaa taqallaba fii aathaariha, si kasta oo raadadkeeda uu isugu gedgediyo, wa nasala fii manaasiliha, guryaheeda uu u dego, jacaylkaa aan Ilaahay subxana wa tacaala ku xidhnayn, fa huwa fii khasaaratin wa bucdin, qofkaasi khasaaro iyo fogaanshiyo ayuu ku jiraa. Wa kamaa ana almaxabata, sida jacaylka iyo waliraadata, doonistu, aslu kulli ficlin, ficil kastaba asal uu yahay, ficil kasta in la sameeyo waxa asal u ah almaxaba waliraada. Fahiya aslu kulli diinin, fahiya aslu kulli diinin, fahiya xaguu noqonaya damiirku? Damiirku xaguu noqonaya? Waay, fahiya maxabadu aslu kulli diinin, diin kastaba iyada ayaa asal u ah, sawaaun waxa isku mida kaana xaqan, diinkaasi xaq a noqdo, aw baatilan, ama baatil a noqdo. Diin kasta iyo cibaado kastoo Ilaahay la caabudayo waxaa asal u ah waa maxabo, waa jacayl. Oo haddaanad waxaan jeclaan dee ma samaynaysid, haddaanad salaada jeclaan dee ma tukanaysid, haddaanad soonka jeclaan dee ma soomaysid. Fa ina addiina huwa min alacmaali albaatinati waldaahirati, diinku waxaa ka mid a camalada baatinka ah. Faina addiina huwa min alacmaali albaatinati waldaahirati, diinku wuxuu ka mid yahay camalada baatinka ee qarsoon iyo camalada muuqdaba, oo diinku qofka waana ka muuqda waana qarsoon yihi. Waalmaxabatu waaliraadatu aslu dalika kullihi, aslu dalika kullihi, maxabada iyo doonista iyo jacaylkuna taasoo dhan isagaa asal u ah. Waaddiinu huwa altaacatu waalcaadatu waalkhuluq. Diin waxaa la yidhaahdaa waa adeecista. Diin waa adeecis, waa caado iyo dhaqan wanaagsan, waa khuluq iyo akhlaaq. Fa huwa adaacatu allaazimatu daa'imatu, diinku waa adeecitaan allaazimatu joogto ah, waa daa'imatu daa'ima, allatii saarat khuluqan wacaadatan, qofkana marka dambe u noqotay caado iyo akhlaaq u noqotay. Walihaada, sidaa darteed baa fusira alkhuluqu biddiini, diinta waxaa lagu fasiray, ama waxaad ujeedaa akhlaaqda, waxaad tirahdaa akhlaaqda waxaa lagu fasiray bidiini, diin baa lagu fasiray, fii qowlihi tacala, aayadda Ilaahay uu yihi: wainaka lacalaa khuluqin cadiim, akhlaaq weyn baad ku sugan tahay. Qaala alimaamu Axmed can ibni Cuyayna qaala ibnu Cabaas radia allahu canhuma: lacalaa diinin cadiim, diin weyn baad ku sugantay. Marka diin weyn baad ku sugantay, marka diintiiba waxa weeyaan iminka hadda akhlaaqdii aayadda ku jirtay diin baa lagu fasiray, waayo diintu waa camalkan qofka ka muuqda ee ama a qarsoonaado ama a muuqdee, waa camalkan qofku uu samaynayo. Idan halkaa markaa waxaynu kala baxnay diin kasta oo la samaynaya waxa asal u ah doonis, doonistuna waxay keensanaysaa jacayl. Marka diintii gebigeedaba asal waxa u noqotayba oo gundhig u noqday waa maxabo, waa jacayl weeyaan. Shayga aad jeceshahay waxaa la yidhaha man axaba shay-an lahija bihi, qofku hadduu wax jeclaado lahija bihi, wuu ku celceliyaa. Adiga arka markaad cid maanta aad jeclaato, maanta marba cid baad kusoo celcelinaysaa, marba sheeg sheegaysaa, marba wax weeyaan. Marka qofku hadduu Ilaahay subxana wa tacala uu jeclaado, xuskiisuu badiyaa. Man axaba shay-an lahija bih ama akthara min dikrihi, xuskiisa ayaa qofku u badiyaa. Marka qofku markuu Ilaahay jeclaado, adiga arka xuskiisa ayuu badinayaa, dikrigiisa ayaa u badinayaa. Yani qofkii in wax weeyaan, yani maalan Ilaahay subxana wa tacala qofku hadduu jeclaado inuu Ilaahay u tukado oo Ilaahay u salaado oo sujuudda waxa weye qofku u dheereeyo oo Ilaahay subxana wa tacala in badan uu baryo oo meel kasta oo qofku uu ka rajaynayo in Rabbi uu ugu naxariisto, wuxuu samaynayaa yatacaradu linafaxaat illaah, nafaxaadka Ilahay iyo naxariisaha Ilahay subxana wa tacala ayuu qofku isu bandhigaya. Meel kastoo naxariis lagu sheegayo wuxuu sidaa tol arma halkaa, arma halkaa Ilahay intaa inuu kugu naxariistaa, arma halkaad ku mutaysataa khayr iyo wanaag, armaa taas ay noqotaa taad ku badbaadaysayba, armaa taas ay noqotaa tuu Ilahay kugu naxariisanayay, lannu Ilahay buu qofku jeclaada. Dadna wuxuu baaraya waddo kasta oo qofkan Ilaahay subxana wa tacaala uu kaga raali noqon karo. Faslun wanakhtimu aljawaaba, jawaabta aynu ku jawaabayno iyo waxa weeyaan daawada shiikhu kitaabku maxaynu sheegnay? Kitaabku gebigiisa maxay? Hal su'aalo sheekh la weydiiyey oo ku saabsan wiil dhalinyaro ah oo sheekha ka codsaday oo ku yidhi: xanuun baa igu dhacay, xanuunkaa iyo cudurkaa qalbiga igaga dhacay waa i fadhiistay, waxaweye qalbigayga waa joogteeyey, xanuunkaasi waxaweeye waa i hayaa, mar keliya igama baxo, see baan qalbigayga u cilaajiyaa? Sheekhu marka wuxuu ka fahmay inay tahay arrimo La xidhiidha shahawaadka iyo arrimaha xaaraanta ah. Markaasaa sheikhu wuxuu ku dheeraaday waxa weeyaan hadal hordhaca oo ku saabsan macaasida iyo dunuubta iyo khatarta ay leedahay iyo sida Ilaahay u weyneeyey subxaana wa tacaala iyo sida rasuulku u weyneeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo markaa aynu soo qaadanay darsigeeda ugu dambeeyey jawaabtii sheekhu ku jawaabay oo laba qodob uu sheekhu raxmatullahi caleyh kusoo koobay. Yaayna xasuusinaya labada qodob? Shahawaadka xaaraanta ah, sheekhu waxa weye marka ugu horreysa horta waddada qofka geenaysa ee qofka gelinaysa qofku waa inuu iska jiraa, oo ah aragga, qadulbasar, araggaaga dhowro. Waayo shahawaadkan iyo waxyaalaha noocan waxay ka dhacaan, waxa miftaax waa maxay? Fuduulu nadar, oo araggaagii oo iska cunto, ma garanaysaa, meelaha iska marmaray, meel aan loo baahnayn, dadna hadhow jiidhay. Fuduulu nadar. Marka araggii la dhowrto waynu ku dheeraanay halkaasoo faa'iidooyin badan buu sheikhu soo noqday. Qodob labaad, daawo labaad buu sheikhu bixiyey oo ah haddii shaygaas uu dhacba oo naftaadii ay cid jeclaato aan kuu bannaanayn, ama ay caashaqdo wax aan kuu bannaanayn oo xaaraan kaa ah, ama ha noqoto waxa weeyaan tusaale ahaan maalan yacni dumarka iyo waxyaalaha la midka ah, ama waxyaalaha kale Ilahay subxana wa tacala uu xaaraantimiyey ha noqotee, waa in aad ku dadaashaa sidii xumaanta qalbigaaga fadhiisatay aad uga saari lahayd. Taasina waa maxay? Qalbigaaga dhaqdhaq, qalbigaaga dhaqdhaqdi, soo maaha? Haddaad maanta soo qaaddo koob shaaha oo bigaysa, aad soo qaaddo halkaad saarto oo buuxa, oo lagu idhahdo koobkaa shaaha isagoo sidiisaasa ma qubi kartid, lakiin waxaa la doonaya waxaa ku jira inaad beddesho oo aad ka dhigto biyo. Maxaad samaynaysaa? Dee biyahan ku shub, biyuhu ku badi, kuwad adigu, kuwad, kuwad, sa aad ugu waddo biyaha, sa aad biyaha ugu waddo, shaahi marka dambe muxuu isu beddelayaa? Yaa koobkii bigayska ahaa ee waxa weeyaan shaah uu ku buuxiyey hadha muxuu noqonaya? Wada biyuhu isu wada beddelaya, dee caddaan buu noqonaya wayda sheekh. Marka qalbigu hadduu wasakhoobo, qalbigu hadduu dhooqoobo, qalbigu hadduu wasakhoobo, qalbiga haddii macaasidu ay fadhiisato, ay ka tanbadato, maxaa lagaa doonaya? Inaad xasho oo biyaha ku xasho. Oo biyaha qalbiga lagu shubaya maxay? Rushaashada is hoos dhigo habeenkii o dhan marba biyo isku shubaa si qalbigu u meedhmo. Qalbigu waxa meedhaysa astaqfir Allah, qalbigu waxa meedhaya astaqfir Allah wa atuubu ilayh, astaqfir Allah wa atuubu ilayh. Naftaada waa inaad bartaa oo aad caadaysataa. Idaa kaan haddii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay dembi oo dhan Ilaahay uu ka ilaaliyey, uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, uu yihi qalbigayga marmar baan garan waayaayo, markaasaan 100 goor Ilahay dembi dhaaf weydiistaa. Haddii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaa uu yahay, famaa baalunaa naxnu, innagaba ka warrama sheekh, oo warkeenu sheekh iska allow sahal sheekh, Ilahay subxana wa tacala in astura. Marka haddii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalin walba 100 goor uu odhan jiray astaqfir Allah, inagu ugu yaraan, ugu yaraan, ugu yaraan, ugu yaraan, ugu yaraan, ugu yaraan 200oo goor baynu u baahanay. Waana dardaaran aada u qiimo badan. Subxii 100 goor astaqfir Allah watuubu ilayh, gelinka dambana iyo ilaa habeenkii intaad ka seexanaysana 100 goor astaqfir Allah watuubu ilayh. Wax yar bay ku qaadanaysaa sheekh, wax yar bay ku qaadanaysaa sheekh. Qoro, meel ku qoro, xasuusno, jeebkaaga ay kugu jirto, waxaa ku xasuusinaya warqadda yar ay ku qoran tahay. Aseexan habeen walba ilaa adigoo labadaa 100 goor Ilahay subxana wa tacala dambi dhaaf weydiista mooyaane, si cala aqal qalbigii sheekh yara uun ay wax uga yara dhinto. Insha Allah haddaad joogtayso bil, 2 bilood, 3 bilood, 100 maalmood, yani markaad waxaad arkaysaa qalbigii noocan ma isa soo yara bedelaya, adigoo soo jeclaanay cibaadaadkii, salaadaad ku yara khushuucayso, taladudul cibaad, eedaanka markaad maqasho adigoo war salaadii oo u kacaya waxa weeyaan xagga salaada. Markii horena raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibun, qalbigu madoobaaba, qalbigu madoobaa sheekh. Sida awgeed nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi qalbiyadu waxay kala yihiin laba qalbi. Waxaa jira baa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam kalkuuzi mujakhiyan, digsi dabadii ah siduu u madoobaaday, dembi baa iska daba imi. Mar kasta oo dembi uu ku dhacana wuxuu noqonayaa sidii warqad cad oo waxa weeyaan dhibic madow lagu waxa weeyaan yani dhibcay. Markaasaa dunuubtaasi markay tan badato, marba qalbigaas waa maxay? Uu sii madoobaanaya, uu sii madoobaanaya, uu sii madoobaanaya, ilaa hadhow qalbigu wuxuu wada noqonaya maxay? Aswad, madow ah sheekh. Markaasaa laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran. Wuxuu noqonayaa laa waxa weeyaan qalbi Ilaahayna aan aqoon, rasuulkiisa aan aqoon calayhi salaatu wasalaam, diin aan aqoon, aakhira aan ka fakaraynin, adduunku qalbigiisa waxa weeyaan qalbiga uu ka buuxsamay, aakhiro iyo waxaan qofka anfacaya iyo marka xataa laga warramo, xataa qofku waanu xaminayn, xataa ma xaminayo qofka. Aakhirun baa laga sheekeynaya buu kuleeyahy, aakhirun baa laga sheekeynaya, aan adduunkan ku raaxaysano, adeer iskaga raaxayso, ku raaxayso, sax. Waayo dee anta lasta min dadki Ilaahay subxana wa tacala Ilahay ugu talagalay in la badbaadiyo ma ka mid tihid. Hadduu qofku sidaa uu ku dhinto wey, haddii qofku sidaa uu ku socdo.
Marka calaa kulli xaal waa qodob aad u khatara weeyaan, qalbiga inaynu aad iyo aad iyo aad qalbiga inta la xali karo in la xalo. Qalbiga waxaa lagu xalaa camalka saalixa, qalbiga waxaa lagu xalaa istikfaarta, towbadda, Ilaahay subxaana wa tacala oo la isu bihinbiyo, Ilahay oo la isu duleeyo, Ilahay oo la weydiisto in Ilahay qalbiga qofka uu hagaajiyo. Taasaa qalbiga lagu hagaajiyo. Sheekhu markaa wuxuu ku gebagabeeyey dhowr warqadood, saddex warqadood, afar warqadood oo ku saabsan cishqiga ama caashaqa qofka uu jeclaanayo. Tusaale ahaan, maalan yani sawirada, oo sawirada shiikhu hadda wuxuu uga jeeday sawiradan dee dadku hadda sawiraan berigaa ma jirine, wuxuu uga jeedaa muuqaalada qofku inuu tusaalaan qalbigiisa sawir waxa weeyaan gabadh uu jeclaado, ama sawir waxa weeyaan yani maalan xataa waxaa hadda sheekhu ka warrami doona liwaadki iyo waxyaalaha noocaas, sawir dee nin uu jeclaado ama inan uu jeclaado oo qalbigiisa markaa qofku mar walba kusoo noqnoqonaysa daawadeedii. Wanakhtimu aljawaaba bifaslin mutacalliqin bicishqi suwar, fasal ku saabsan jacaylka suwarka oo looga jeedo dadka, qofku sawirada dadka qofku inuu jeclaado, wamaa fiihi min almafaasid alcaajilati waalaajilati, iyo mafaasidda ku sugan iyo dhibaatooyinka ku jira ee adduun iyo aakhiraba ay leedahay. Wain kaanat adcaafa maa yadkuruhu daaka, aba farabadato oo wax kastoo aynu sheegayno an noqoto laba jibaarkeed, aad bay u tan badan tahay adraarta iyo dhibaatooyinka ku jira jacaylkaa qofku uu jeclaanayo cid aan u bannaanayn. Fainahu yufsidu alqalba bidaat, jacaylkaasi horta qalbiga waa fasahaadiyaa, cishqigaa xaaraanta ahi qalbiga qofka waa fasahaadiyaa. Waidaa fasada alqalbu, qalbigu hadduu fasahaadana, fasadat aliraadaatu walaqwaalu walacmaal. Dooniha waxa weeyaan yani dooniyaha qofku wax doonayo ama doonista qofku wax doonayo, hadallada qofku ku hadlayo, camalada qofku uu samaynayo, intuba waa fasahaadaya. Wafasada nafsu tawxiidi, tawxiidka laftigiisuna xataa waa fasahaadaya, kama taqadam. Wallahu subxaanahu wa tacaala Ilaahay inamaa xakaa hada almarada, xanuunkan waa xanuunkee? Xanuunka cishqiga ah iyo caashaqa xaaraanta ah ee aan qofka aan u bannaanayn. Ilaahay wuxuu ka soo warramay oo Ilaahay uu kaga warramay Qur'aanka can taa'ifatayni min annaasi, laba qolo oo dadka ka mid ah. Wa humaa labadaasi alluutiyatu waa qowmu Luut, waa kuwii ragga waxa weeyaan fuuli jiray ee waxa weeyaan yani xagga jacaylka xagga ragga iyo howlahaasi ay ku badnaayeen. Waannisaau iyo waa dumarka. Labada qole Ilaahay Qur'aanka uu kaga warramay ee wax caashaqay cishqi xaaraan ah waa qowmu Luut iyo dumar. Fa akhbara, Ilaahay wuxuu ka warramay can cishqi imra'ati alcasiizi, gabadhii boqorkii Masar uu qabay inay caashaqdo, liyuusufa, Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, wamaa raawadathu, iyo wixii waxway ay la damacday ama ay ka doontay, wakaadathu bihi, aanay ku dhagartay. Wa akhbara can alxaali alatii saara ilayha Yuusuf, Ilaahay wuxuu Qur'aanka uu kaga warramay xaaladii Nebi Yuusuf markii dambe uu ku dambeeyey, bisabrihi, inuu sabray, wa cifatihi, inuu dhowrsoonaaday, wa taqwaah, inuu Ilaahay ka baqay. Maca ana aladii ibtuliya bihi, Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu ibtileeyey amrun, waa arrin laa yasbiru calayhi, aanu ka adkaysan karin, ilaa man sabarahu Allahu calayh, qofuu Ilaahay sabir siiye mooyaane qof ka adkaysan kara hawshii Nebi Yuusuf uu ka adkaystay ma jirto. Fa ina muwaafaqata alficli, shay ficil in la sameeyo, bixasabi quwati daaci wa zawaali ilmaanic, ficil in la sameeyo laba shay baa keensada. Labadaa shay waa maxay? Quwatu daaci, sababta kuu keenaysa ficilkaa inaad samaysa inay xoog badan tahay, wa zawaali ilmaanic, wax diidma ah oo kaa hor istaagayana inaanay jirin. Labadaa qofku hadduu isla helo, shay qofku aad u doonayo oo naftiisu ay aad u jeceshahay, wax maanica oo ka hor istaagayana aanay jirin, labadaa qofku hadduu isla helo, ficilkii qofku waa ku dhaqaaqa. Wa kaana daaci haahunaa fii gaayati alquwa. Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam xumaanta waxyaalaha uu ugu baaqayey waxyaalo aad u fara badan bay ahaayeen. Wadalika min wujuuhin, waa wejiyada soo socda, 13 qodob oo 13-ka arrimood mid kasta uu sabab u noqon kari lahaa Nebi Yuusuf Ilaahay baa ka badbaadiyey xumaanta inuu ku dhaco, ayuu sheekhu tilmaamay raxmatullahi caleyh raxmatu waasica. 13-kaba sheekhu wuxuu ku sheegay fi Madaarij Saalikiin inuu ka soo qaatay min Shaykh alislaam Ibni Taymiya, sheekhiisii, radia allahu canhum ajmaciin. Axaduhaa, qodobka koobaad ee Nebi Yuusuf, axaduhaa, qodobka koobaad ee Nebi Yuusuf u keeni kari lahaa inuu xumaanta ku dhaco, Ilaahay baa ka ilaaliye, maa rakabahu Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku abuuray fii tabci rajuli, ninka dabci inay u tahay iyo dhaqan inay u tahay, min maylihi ila almar'ati, inuu dumarka u jeclaado, kamaa yamiilu alcatshaanu ila almaa, sida qofka haraadsanay biyaha u jecel yahay ayaa raggana Ilahay dumarka u jeclaysay. Haddana iyadoo sidaasa ayaa haddana Ilahay xumaanta Ilahay uu ka ilaaliyey subxana wa tacala. Sida awgeed bal sheikhu waabuu soo dhoweeyey markuu yihi catshaan ilalmaae, qofku iyo rag fara badani Cuntada iyo cabitaanka waa ka sabri karaan in badan, laakiin dumarka ma ka adkaysan karaan, lagama sabri karo, sheekh, dumarka. Ayib, xadiid baa jira ku soo arooray fi kitaabi zuhd lilimaam Axmed. Dabcan intaan xadiiska aanan gelin, haddii dumarkaasi ay yihiin dumar Ilaahay qofka uu baneeyey subxaanahu wa tacaala, hada shayun maxmuud, waa wax qofka lagu mahadinayo, waa raganimo weeyaan qofku inuu dumarka uu jeclaado, dumarka Ilahay subxana wa tacala qofka uu baneeyey oo guur xalaala qofka uu ku guursaday, dumarkaa inuu jeclaado oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala yani waxa weeyaan dumarkaa u baneeyey, Ilahay u xalaaleeyey, qofku inuu jeclaado oo uu ka sabri waayaa waa raganimo, sheekh, waa fiicanta, waa hawl wanaagsan. Fi kitaabi zuhd lilimaam Axmed, xadiidka nabiga calayh salaatu wasalaam ee nabigu sala allahu alayh ali wasaxbi wasalam uu yihi: adduunyadiinna waxaa lay jeclaysiiyey, xubiba ilaya min dunyaakum, adduunyadiinna laba qodob baa lay jeclaysiiyey nabigu yuri alayh salaatu wasalaam. Labadaas waa maxay? Cadarka iyo dumarka. Xadiiskaas waa inta caanka ayaa ku jira saxiixa. Fii kitaabi zuhd lilimaam Axmed wuxuu ku sii daray in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi: wa ana laa ashbacu min annisaa, wa ana laa ashbacu min annisa. Marka calaa kulli xaal, in uu qofku waxa weeyaan dumarka uu Ilaahay subxana wa tacala u baneeyey uu jeclaadaa waa shay wanaagsan oo fiican, laakiin shayga muxaramka noqonaya, qofkuna uu ku guul daraysanayo, adduunya aakhirana uu ku khasaarayo, waa inuu jeclaado gabadh aan u bannaanayn ama aanu gaari karin ama inaanu waxa weeyaan yani sidaa camalu qowmi Luudka iyo waxyaalaha noocaasa qofka qalbigiisa ay buuxiso. Athaani, qodobka labaad, ana Yuusufa calayhi salaamu kaana shaaban, Nebi Yuusuf inan buu ahaa dhalinyar ah, wa shahwatu shabaabi wa xidatuhu aqwa. Ninkuna markuu dhalinyar yahay shahwadiisa iyo waxidatuhu inay shahwadu darnaataa aqwa, taasa xoog badan. Inan yar buu ahaayo, da'yar, Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalam markuu xumaanta loo sheegayo. Athaalith, qodobka saddexaad, annahu kaana cazaban, wuxuu ahaa Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam kaana cazaban, yacni nin dooba buu ahaa, laysa lahu zawjatun, xaas ma lahayn, walaa suriyatun, yacni gabadh uu tusaale ahaan maalan milkulyamiin uu ku haysto ama jihaad iyo wax noocaasa uu ka soo qabsaday oo milkulyamiinnimo uugu tegi karo ama shahwadiisa uu ku gudan karo ma lahayn, oo taksiru ka jabinaysa shiddata shahwati, shahwadiisa daran. Haddana isagoo ninkaa yar ah, da'diisu ay yar tahay, bilaa gabadh uu yahay, ayaa haddana xumaantii gabadha ay usoo bandhigtay Ilahay uu ka ilaaliyo. Alraabicu, qodobka afraad ee keensan lahaa inuu ku dhaco Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam xumaantaa haddii Ilaahay aanu ka ilaalin, annahu kaana fii bilaadi gurba, wuxuu joogay meel uu gariib ku yahay oo cid ka garanaysa aanay jirin. Qofkuna marka magaaladiisa uu joogo ee sumcad uu ilaashanaya, magac uu ilaashanayo, ee karaamo uu ilaashanayo, iyo markuu ina yaroo iska musaafira uu yahay oo meelaha ka imiyo cid wax ka garanaysa aba yaraatay aanay jirin, waa kala duwan yahay. Marka kaana fii bilaadi gurba, marka ciduu ka haybadaysto iyo ciduu ka boqo iyo ciduu ixtiraamo iyo cid magac iyo sumcad u garanaysa midnaba may jirin. Haddana maca hada Ilahay xumaanta waa ka ilaaliyey. Alkhaamisu, qodobka shanaad, ana almar'ata, gabadhan soo doontay, kaanat daata mansibin wa jamaal. Gabadh may ahayn, sheekh, suuqas ka maraysa. Gabadh waxay lahayd mansib iyo magac iyo maamuus iyo qurux intaba laba eed. Boqor dhan baa, sheekh, qaba, boqor bay u joogtaa gurigii. Asaadisu, qodobka lixaad, annahaa gabadhani hayru mumtanicatin walaa aabiyatin, gabadh waxa weeyaan diidan oo hawshan ma garanaysaa mumtanicad ah oo ma garanaysa zinadan iyo hawshan xumaantan diidan may ahayn. Bal waxaa ka sii daran, asaabicu, ka toddobaad, annaha talabat, yadaa codsatay, wa araadat, yadaa wax doontay, wa raawadat, yada ayaa waxa weeye Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam damaaciday, wa badalat iljuhda, weliba awood bay ku bixisay, albaabadii bay soo xidhay, hawsha waxa weeyaan si fiican bay u hubsatay, albaabadiina si fiican u xiran yihiin, waqallaqat ilabwaab. Yani halkaa intaana ka bixin, sheekh muxuu ahaa, Sheekh Maxamed Ayuub raximah llah alqaari, sheekh qaarigii weynaa, radia allahu canhu gafara allahu lah, ayaa sheikhu habeen wuxuu tujiyey masjid ka mida min masaajid Almadiina, magaalada Madiina. Markaasa sheikhu wuxuu akhriyay aayaddan: waraawadathu alatii huwa fii beytiha can nafsihi wagallaqat alabwaaba waqaalat hayta lak. Markaasa sheikhu waxa uu ilaaway wagallaqat alabwaab. Markaasa wuxuu akhriyay waraawadathu alatii huwa fii beytiha can nafsihi waqaalat hayta lak. Markaasaa lagu celiyey wagallaqat alabwaab. Markaasaa la xasuusiyey. Markaasuu mar labaad ku celiyey waraawadathu alatii huwa fii beytiha can nafsihi waqaalat hayta lak. Markaasa wagallaqat alabwaab. Mar dambuu sheikhu markii salaada laga baxay, illa dadku carab waxay fahmayaan Qur-aanka bay fahmayaan, oday iska carabi oo masaajidka ku tukanaya baa kacay: yaa Sheekh Muxamed, albaabadoo furan, ايش الفائدة yani qisada yani wagallaqat alabwaab, albaabadii waxaad ka tagtay furan, albaabadii furan baad ka tagtay, waraawadat alatii huwa fii beyti can nafsihi.
Markaasuu Maxamed sonigu markii dambe xidhay. Markaasuu waa goorma waqti maad xidhay albaabada? Marka waqallaqat alabwaab, yani yadaa barnaamijka codsatay, yadaa dalbatay, yadaa albaabadii xidhay, yadaa barnaamijkii wax weeyaan diyaarisay. Athaaminu, qodobka sideedaad ee kaa ka sii daran, annahu fii daariha, gurigeedu inankanin ku nool yahay, wa taxta sultaaniha wa qahriha, yada ayaa uu ku hoos nool yahay oo yadana de boqorkii baa qaba. Marka nin ma aha meel wax weeyaan ka imanaya ama guriga markuu gelayo laga shakiyayo ama markuu ka soo baxay laga guriguu ku nool yahay, guriguu iska joogaaba, guriga ayuu ku nool yahay, sheekh. Ataasicu, qodobka sagaalaad, annahu laa yakhsha an taluma calayhi walaa axadu min jihatiha, inay hadhow dacweyso ama ay ashtakayso ama hadhow boqorka hadhow ay uga cabato ma ka baqayo Nabiy llahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Waayo fa inaha hiya aalibatu waraaqiba, iyadaaba hawshan codsatay. Alcaashiru, ka 10aad, annahu kaana fi daahiri mamluukan laha fi daar, yada ayuu u ahaa, yadaa de addoonsatay. Waa qalad Nabi Yuusuf calayhi salatu wasalaam in la addoonsaday, laakiin markaa iyagaa soo iibsaday, waxay u haysteen in addoon iyaga uu yahay. Bixaysu yadkhulu, wuu soo gelaya, wayakhruju, wuu baxaya, wayaxduru macaha, wuu iskala fadhiisanayay, walaa yunkaru caleyh, cid u diidaysa ma jirto. Alxaadi cashar, qodobka 11aad, annaha istacaanat calayhi, waxay u kaalmaysatay bia'immati almakri waalixtiyaal. Hawshii ma aha iyadoo keliya inay codsatay. Markii dambe dumarkii o dhan bay isugu yeedhay, magaaladii o dhan bay u sheegtay. Markaas markii dambe waxay tiri: wallaahi hawshan doonaya hadduu samayn waayo, ha wixii ku dhaca laa tashuuf, waa in wax wey hadhow adkaystaa. Hawshii markaa waxay noqotayba jabhad dhan oo dagaalka wax weeyaan ku jira, oo barnaamijkii aanu noqon imra'at alcasiiz oo keliya ee hawl loo dhan yahay bay noqotay hawsha Nabi Yuusuf laga doonayo. Subxaana Allah. Markaas haddana Ilaahay suga. Faaradtu iyaahuna washakatu xaalahuna ilayhi litastaciina bihina caleyh. Athaani cashar, qodobka 12aad, annaha tawaacadatu bisijni wasakaar. Wallaahi hawsha haddaad samayn weydo jeel baa lagu gelinaya, waa lagu xidhaya, waa lagu dullaynaya. Wa hada nawcu ikraah, dirqin ba xataa meesha jirta, ikraah waaba lagu khasbayba, hawsha waxay sii socotaaba ninkiina waxa weeyaan la dirqiyey. Athaalith cashar, qodobka 13aad, ana azawja, qodobka ugu dambeeya, ana azawja lam yadhar minhu min alghayrati waannakhwa. Ninkii ragga ahaa hawshii markuu ogaaday oo gabadhiisu in inankan wiilkan ay damaacisay markuu ogaaday, kamay muuqan yani qiiro iyo inuu qiiroodo iyo inuu magaranaysa hawsha noocaasa uu dhibsado uu ka hinaaso oo waxway uu kala fogeeyo oo Nebi Yuusuf meel gaara u dejiyo oo muxuu yihi: Yuusuf acrid can haada, iskaga jeeso, na adiguna wastakfiri lidenbig, dembigaaga Ilahi subxana wa tacala uga toobadkeen. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed. Waaba dhamaatayba. Nin yani aad hawshanba u dhibsanayo, hawshan ay ku culus tahayba mabay ahaynba. Waxaana la yidhahdaa, waa sida la sheege Masar in badan oo waxa weeye waddankaa ka mid a waxa weeye qiirada ayaa ku yar ama hinaasaha ayaa ku yar, saasaa la sheegaa. Ilahay baa laakiin og subxana wa tacala, lakiin qisada hadda waa ka muuqataa. Calaa kulli xaal, 13-kaa qodob mid kasta wuxuu keensanayaa Nebi Yuusuf xumaanta inuu ku dhaco uu sameeyo, laakiin Ilahay baa subxaana wa tacala ilaaliyey, Ilahay baa subxana wa tacala dhowray. Qodobkaa 10aad sheikhu leeyahay gurigii uu iska joogay. Guriga marka la joogo ee waxa weeyaan tusaale ahaan maalan inta badan dadka ay isdhex gelayaan, xumaantu de waa ka sahlantahay marka kale. Gabadh ka mid a dumarkii shariifaadka ahaa ee Carabta oo gabadh qiimo badan ahayd baa xumaan waxa weeyaan ku dhacday, zino. Markaasaa la: Heblaayo, ma adigoo sidaasaa maanta waxaa maanta ku dhacay? Markaasay tiri: wallaahi laba qodob baa isu kay raacay oo qurbu lwisaad wa tuulu sawaad. Qurbu lwisaad, ninkan hawsha garanaysa waxa weeyaan falay barkinteeda ayaa isu dhoweyd. Qurbu lwisaad, barkinta isu dhoweydoo in badan baa la is ag joogay. Wa tuulu sawaad, in badanna waa la sheekaysanayay. Marka in badan guriga la wada joogay, in badan la wada, marka dambe waxa laga inta hore naftu inay yaro ma garanaysa, laakiin marka dambe xumaantu inuu waata sharcigu markaa diiday gabadha in meel gaara qofku uu kula khalwoodo, waata sharcigu diiday gabadh ajnabiya in hadalkeeda ay jajabiso, waata waxa weeyaan waxyaalaha xumaanta gabadh ajnabiya qofku inuu la hadlo hadal bilaa xaaje ah oo baahi keensanaysa aanay jirin qofku uu kula sheekaysto. Sida awgeed hadallada dhalinyarta qaarkood ay samaynayaan iska haasaawaha aan maxalka lahayn ee hadallada iska soconaya ee ma garanaysaa, xataa tuu leeyahay waan doonayaa inaan hadhow guursado oo odhanaya haddaan sii shukaansanaya, dadna 3 bilood iyo 5 bilood iyo sanad iyo 2 sanaba sheekada iska soconaysa, iyo saaka maxaa la cunay iyo maanta maxaa lagu qadeeyey iyo caawa talo xaggaa, waxyaalaha noocaas. Hada shayun muxaram, wax bannaan maaha sheekh. Yaa kuu baneeyey? Yaa kuu xalaaleeyey? Hadalkaas waa hadal maxal waaye sheekh. Marka waa in wax kasta oo xaaraanta qofka geenaya waa in qofku iska xag jiraa. Ayib, halkaasaynu ku hakinayna insha Allahu caza wajal. Habeen dambe intaynu hadha insha Allah inu dhamaystiri doonaa biidn illah caza wajal. Suuratu Yuusuf waa suurad aad u layaab badan, xikam badan baana ku jira. Insha Allahu caza wajal habeenka soo socda ee saalisada, labada habeen tafsiirkaanu akhriyi jirnay ayaanu bilaabaynaa biidn illahi caza wajal suuratu nabiy illahi Yuusuf sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma salli cala Muxamedin wcala ali Muxamed.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه.